Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha munaasabad uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo qusaysa xaaladda dalka, horumarka la gaaray iyo rajada wanaagsan ee laga qabo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto, isagoo u sheegay in loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee dalkaas inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhoweynayay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo agaasimay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Norway, aas-aasihiisu oo ka mid ahaa ra-isul wasaare Kheyre sanadka markuu ah 1994-tii, iyadoo sidoo kale uu guddoomiye ka soo noqday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xusay in aqoon wanaagsan u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway, maadaama in badan uu ku noolaa dalkaasi, wuxuuna tilmaamay inay yihiin bulsho haddii ay dowladdu taageeraana wax badan ku sugi karo horumarka dalka iyo dowladnimada. Ra-isul wasaare Kheyre ayaa mid mid uga jawaabay su'aale ay weydiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, waxauna ku booriyey in ay ku dadaalaan oo ay taladooda iyo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda ku biiriyaan dowladda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarada dhanka dhaqaalaha laga sameeyey dalka muddadii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Kheyre. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ayaa iyana waxa ay dowladda Soomaaliyeed ku ammaaneen waxqabadka muuqda, iyagu oo ugu duceeyey inuu Allaha ku guuleeyo howlaha qaran.